Inkastoo ay jiraan Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo adeegyada caafimaadka usoo doonta xarumaha Mega Dentist ee ku yaala magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara, dadkaasoo ka kala yimaada daafaha caalamka, haddana waxaa jira qaar fara badan oo ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaaladan Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waddanka Turkiga oo iyaguna sidoo kale adeegyo caafimaad usoo doonta xarumaha Mega Dentist. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiyo Qaasim Cabdilaahi, waan halkan maanta kula kulmay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Istanbul waxaa joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay ardada Istanbul joogta oo ku nool.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay health management.
Waa maamulka caafimaadka.
Maamulka caafimaadka.
Gartay. Ka waran magaaladan Istanbul, muddo dheer baad ku noolayd, waa magaalo sidee?
Istanbul waa magaalo weyn, waa magaalo waxbarasho, ardada qeyb joogaan, dadka qeyb dalxiis u imaadaan, dadka qeyb ay degan yihiin, marka magaalo saas ah.
Waxaa jira dabcan dad fara badan oo iyaguna caafimaad u yimaada, sooma?
Haa, dad badan oo caafimaad u yimaadaa jira, dad badan oo ayaga ku nool haddana caafimaad u taga isbitaalada, sida anigoo kale oo Mega Dentist u imaaday dhakhtarka ilkaha.
Haddaan ku weydiiyo, maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaan ku doortay, waxaa jira dad badan oo asxaabteeda ah oo igu dhow dhow oo tagay oo ka samaystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen. Marka dadkaas oo yacni adeega oo Mega Dentist farxad geliyey, marka sidaas darteed anigana saasaan ku imid, oo maadaama dadka ii dhow dhow ay zaaid ooga heleen oo ii sheegeen isbitaal fiican inuu yahay, saas darteed anigana waa imid.
Marka adeegyada aad sheegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad geliyeen, adigana sidoo kale ma ku qanacday?
Haa, aniga laftirkeyga waa ku qancay. Waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha la iiga xiray bir, kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhammaadeen howshooda.
Marka waxbarashadaadii, maadaama shahaadadii hore aad qaadatay, ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale kuu qorshaysa?
Waxbarashadaydii ardada waxaa ku jira sanadkan qalin jebisay oo hadda waa qalin jebiyey. Marka insha Allah laga yaaba inaan bilaabo master ama shaqo, waxyaalo badan aan ku fakerayaa jirta hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adiga.